Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale meel kastoo joogtaan, maalin wacan. Waa maalin Jimca, taarikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad sanadda 2020-ka. Kulanti iyo as arag xiise leh daawadayaal, mar kale iyo meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa marti cusub, nin ku qaali ah, laga yaabo intiina badan magaciisi inuusan idinku cusbayn, laakiin muuqaalkiisa baraha bulshada way laga yaabo inay idinku cusbayn, laakiin in badanoo kamid a aad aragteen. Isagaa magaciisa noo sheegahaya, isku kaan sheeg, isbarbal daawadayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Daro oo ku magac dheer Faaliyaha Dhadhaab.
Faaliyaha Dhadhaab oo baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-kaba caan ku ah, oo isla markaana leh channelka Faaliyaha Dhadhaab. Soo dhawow, maxaad Faaliyaha kula baxday?
Waan dhowahay. Faaliyaha waxaan kula baxay, horta warbixino badan aan Facebook soo gelin jiray oo funny funny ah. Oo ani aan iska hadlayo ama xarooyinka, maadaama aan Soomaali ka imaano, meel kale aan garanaynin, qaxootiga bis aan garanayno, warbixino badan oo funny funny ah, wax funny funny aan gelin jiray. Markaas Arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Sida raashinka markii la qaadanayo, maamooyinka waxaa jiraan raashin beegtaan, banaanka fadhiistaan oo iska tabaaraysan. Waxaa laga yaabaa shir baan ka qayb gelayo oo hal yar guddiyaa jira ama 15, 5, 14 guddiyaa jira. Marka guddigii ma gaarsiin karaan warbixintii dadkii. Marka waxaan arkay haddii maanta shalnaha soo feel la dhaho, waxaa soo feel Soomaali iyo sagaal kala. Maamooyinkii maanta ilaa public holiday waaye, ayadoo public holiday tahay ay maamooyinka meesha soo dhisaan 5 saac ilaa 4 saac marka laga gaaro, ay dareemaan inay waxba la bixin.
Waa goobaha raashinka laga
goobaha raashin laga qaato bay iska baxayeen. Marka meelihii fani ka soo qaaday, maamooyinka waa rafaadsan yihiin, warbixintaan soo diyaarinaya. Marka ayadoo qoran aan Facebook soo gelinaya. Marka meelaha banooni laga ciyaar, dhalinyarada banooni laga ciyaaran, galbihi banooni ciyaaran iyo dhalinyarada u sheegay sidii ay fareen ay noqdaan oo warbixinta maamooyinka ay ugu sheegaan, maadaama maamooyinka badanaa ay isticmaalin baraha bulshada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin markii dambe waa lagu xirtay, maamooyinka way barteen, waxay dhahayeen, "Hoy feeli, faaliyaha wuxuu soo qoray." Hadda marka xaafadaha meelaha aan marayo waxaa lagu dhihi, "Faaliyaha, faaliyaha," ilmaha yar, maamooyinka wax dhan. Marka waxay ka saasaa marka aan kula baxay.
Haddaba faaliyaha wiilkan waa wiil dhalinyara, xeryaha ku barbaaray, wax ku bartay, islamarkaana weli jooga xeryaha, gaaraan xerada Dhagaxley caanka ah. Wuxuuna si iskii mutadawacnimo isugu xilqaamay in uu akhbaarta la xiriirta gargaarka iyo adeega hay-adaha samafalka u gaarsiiyo bulshada qaxootiga, kuwooda aan awoodda u lahayn inay xafiisyada tagaan, islamarkaana akhbaarta ay hay-aduhu bixinayaan aysan si dhaba usoo gaaraynin. Waan ognahay xeryaha isgaarsiinta markii la dhaho, hay-adaha xafiisyadooda ama saraakiisha hay-adaha oo inta badan xafiisyada jooga iyo hooyada baloogyada u dambeeya ama dadka ku sugan inta badan
Bulbarti dadka joogo badanaa.
Ama meelaha xaafad Xitaa xaafadaha magaalada ku dhow access oo ma laha ama maaragtay awood badan oo ma laha inay maaragtay u tagaan xafiis kasta galaan, ciriiri dhanka ama maaragtay xafiisyada ilinkii wax badan ka jiro.
Hadda u daro. u dhow. Boorka soo fiiri karan, boorka Boorka Xafiis kasta. Ilinka ejika
Marka waxaa dhici karta marka in sidoo kale inkastoo jiraan guddiyo oo guddoomiyaal iyo dad xeryaha ka shaqeeya, haddana dadkaas waxaa la sheegaya akhbaarta sidii marka loo soo dhiibo dadka inaysan wada gaarin. Mararka qaar dadku dad luuqadda yaqaana maaho, waxaa laga yaabaa in intuu ninkii ama Sawaaxili ama Ingiriis ku hadlo, turjumaadi la fahmi waayo, oo maaragtay akhbaar aysan hay-adii sheegin Warbixinta bulshada la gaarsiiyo.
warbixinta la gaarsiiyo.
Tusaale ahaan sidaas sheegtoo kaleeto.
Boqol bay dhacdaa, maalin kasta dhacdaa saas.
Tusaale ahaan sidaas sheegtoo kaleeto, maanta waxaa la qaadanay, berri waxaa soo faylaya la kaar 10 la shanli iyo lixlaa soo faylaya.
Soo faylaya.
Soo faylaya. Marka Dadkii akhbaartaasi weli kamaysan dhergin.
Waa soo lugeen.
Marka Faaliyo wuxuu siduu sheegay isku xil saaray in uu akhbaartaasi gaarsiiyo bulshada. Aniga waxaan kamid ahaa dadka kaa bartay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka.
Facebook.
Halkaa kaala soo xiriiray. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Faaliyaha arrintan marka laga tago inuu bulshadiisa u shaqeeyo, yaa garab ku siiya? Ma hay'adda lacag ku siisa? Maxaa ku dhaliyay?
Baarugo waa taa, waa dadka waxay isweydiinayaan. Aniga in badan bay iweydiiyeen. Ani horta hay'adda waan la shaqeeyaa oo sanfal ah, laakiin saabuun baa laga qaataa. Hadda wax lacag laga qaata ma laha, 7,000 8,000 laga qaataa, maadaama ilmo badan aan haysano, waxaas waxay deeqaan maha. Laakiin nin wax igu siiyo maanta kaheen Mala iskii isku xilqaamay.
Waa iska.
Anaa ilkii 2013-ka bishii lixaadaan bilaabay. Nin gaal oo Jalwey ah oo Ladislas Ongaro lahay ayaa arrintan kala tashtay. Aan waxaan ku dhahay, Ladisow, maadaama aan isagana meesha u jooga, anin turjubaan aan u ahaa, asagana meesha la shaqeynaya. Waxaan u shaqeynayay dabagal aan u shaqeynayay, ani monitoring evaluation la shaqeynayay, sector la shaqeynayay, waayo care aan la shaqeynayay, care raashin bixinay. Raashinkii markii la bixiyo, ana waxaan la shaqeynayay warbixinta inay dadka gaartay, inay dadka xoogaa ay heleen, waxaasaan u shaqeynayay. Hadda maamooyinka ilmaha nuujinta ay ugu jirto borashta CSB plus lahaa si fiican ay garanayaan. Hadda markaan hadda meesha waa ka tegey, laakiin maamooyinkii ilaa hadda markaan raashinkii meesha soo dhex galo, waxaa la ii kaali boorash ii fiiri.
Waayo waxay og yihiin qofkii qof yar, cunug yar mise maamo asxaan u fale, wuu garanaya qofkii ma iloobayo.
Aad iyo aad.
Waa iloobayo.
Arrintaas
Marka arrintaas ninkaasaan kala tashtay, arrintaan ma samayn karaa?
Aad iyo aad.
Bulshadan uma bandhiga dee saan sameeya ka waran? Waxay dhaheen waa go ahead, waa samayn kartaa.
Waa samayn kartaa.
Saasaan horta bulsha baraha bulshada aan ku galay. Markaan YouTube haddana u gudbay, waxaan u gudbay YouTube, dadkii qoraalkeeda ma garanayaan. Dad baa YouTube galaa, baarugo ku daawdaa, adi ku daawdaa oo akrin karin, laakiin waxay codkaada ka sheegto Fahmaya.
Aad iyo way fahmayaan. Weliba dadkeena waa oral.
Marka Soomaalida Ah, oral. Marka waxay dad baa igu booriyey, waayeela aan garanayo, ay dhaheen: "Walaalow, waxaa samaynaysaa in aad noo duubtaan rabnaa."
Muuqaal noo soo
Oo duubta channel aad samaysato, YouTube aad soo geliso oo noo duubto.
Bulshada kugu dhiirigelisa.
Deedahay u dhiirigelisay.
Waa gartay.
Saasaa markaa YouTube aan u sameeyay lafteeda.
Waan gartay, waa arrin wanaagsan arrintan mutadawacnimada ah oo qofku inuu iska isku xilsaaro, inkastoo laa shukr cala alwaajib tahay, qof kaste wixii uu awoodo bulshada inuu ka caawiyo ay wanaagsan tahay, haddana maxaa caqabada kala kulantay?
Wax badan aan kala kulmay caqabad. Horta Soomaali horta maanta haddaad talent la imaato, talentaa waxbaa ka hor imaan. Caqabadda ugu weyn aan kala kulmay waxay ahayd, nin baa dhalinyaro aan daris ahaan jirin, Dhobley uu shaqo ka helay, Dhobley uu shaqo ka helay. Ogow, hooyihiis intay joogtaa, aabihiis intuu joogaa, walaashiis intay joogtaa. Markaa warbixin aad soo geliso, wuxuu ku dhihi: "Qaxootigaa ka hadlaysaa weli."
Weli Fikradda qaxootinimada kugu jirto.
Intuu wax ku bartay. Kugu jirtuu leeyahay. Intuu wax ku bartay, intu ayuu wax ku bartay. Muxuu helay jaanis yar oo Dhobley uu shaqo ka helay. $500 uu qaataa. $500 uu qaataa. $500 ayaa ugu qiimo badan 8000, 7000 inta ka qayb mogta.
Aad iyo aad.
Weligiis mu arkin $500. Wuxuu leeyahay, ma qaxootigiyaa weli joogtaa? Ma xabsigii kor ka feednaa?
Marka waa lagu yeesaya.
Waa lagu yeesayaa.
Waan gartay.
Xabsigii kor ka feednaa maa ku jirtaa? Alxamdulilah, maanta dad badan oo Maraykan joogo, oo Ingiriis joogo ama Sweden joogo ayaa barnaamijkan hadda ani aan sameynaya ka faa'iido.
Aad iyo aad.
Naagahooda yaa jooga, ilmahooda inta. Maanta waa la guuri, waa la kala carara haddii la Facebook haddaan geliyo, hatta haddaan geliyo.
Waa la arki.
Hadda haddii DRA ay siiso warbixin ay dhahdo, RAS ay siiso warbixin dhahdo, waa la guuri rabaa, qaxooti waa la rara, ogaada. Haddii la YouTube aan geliyo hadda, reer Maraykan soo kala ordaa, ninka fasax soo qaadani soo ciidis u rarto. Laakiin haddii la samayn lahayn, ma la socon lahayn.
Marka waxaa tahay warbaahin madax bannaan.
Warbaahin iska ahay, laakiin idaacad aan ka howlgalo, YouTube-kaas iyo Facebook.
Macna page-kaada iyo YouTube.
Page-kayga YouTube-kaas iska howlgalaa.
Waa gartay. Bulshadu sidee u arkaan akhbaarta aad soo gudbiso?
Way i dhiirigeliyaan. Dad badan oo weligii aan baran lahayn aan ka bartay. Weli reer Muqdisho waa u mahadcelinaya. Dad badan reer Muqdisho ah oo weligood Dhadheeb arkeen ayaa iga bartay ereyga Dhadheeb. Waxaan kusoo galaa saas, dhammaan reer Dhadheeb aan kusoo galaa markaan soo qoraa Facebook.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum, reer Dhadheeb aan kusoo galaa. Badanaa maadaama warbixintii ay ku socdo reer Dhadheeb ay ku socoto. Dad baa i dhahaan inankii reer Dhadheeb, inankii reer Dhadheeb. Marka hadda dad badan oo aan iska baranay YouTube-ka oo reer Muqdisho ah, hataa naftooda waxay dhaheen inaad Muqdisho imaato, mar aad Muqdisho soo booqato, inaad meelaha kale aad tagto, hataa Nairobi aad tagto, meel kasta aad tagto, hor socod aad samaysa ayaa la rabaa, Dhagaxley kaliya iyo hayadaha kaliya.
Waa si wanaagsan. Marka akhbaartan mararka qaar waxaa soo gelaysa akhbaaro aysan bulshada haynin, xageed ka heshaa?
Hayadaha isyaan, hayadaha saan u daba taagnaa, mar lacagaan ku bixin jiray. Lacagtaan ku bixin jiray lacag qof aan siin jiray ma aha. Markaad aad qof rabto inaad la hesho, waxaa laga yaabaa inaad baaj wadanin, ilinka ejikeyga mar uu ku reebo, mar hadda ejikeyga asagoo garana uu ku reebi laheen ayaa xaafadii meesha buuq ah, dadkii asaan u tuurin, meel ka gashay adaa iska xishooni, aa iska noqoni ofisaaga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka waa wici kaarna gashato, kaarna gashato, aa wici inta warbixin lagu siinaya, dhibta lagu siinaya, aad qoranaysana kaarkaa inuu kuu socdo mar 100 shilin, 150 inaad gashato waay.
Aad iyo aad.
Taa horta waan ku bixin jiray, laakiin hadda way i barteen. Hayadaha dhan ayaa ii yeeraay. Hayada hadda waxaan u celinayaa si hayada WV oo kale, markaan emailka ay igu soo diraan dhag warbixinta sarma in la gudbiyo. Haddii Radio Gargaar oo kale daraad ay warbixin ay ka akrinayeen, aan warbixin aan su'aalada ay weydiinayeen, aan su'aasha ka jawaabay. Markaasuu dhihi: "Adiga waa garanaysaa Ibrahim, waa nin yar baa barnaamijka hadinaya iyo Axmed Yool, adiga waa garanaysaa barnaamijkaas." Marka meeshan ii mahad celiyey. Dadkana badanaa way ogyihiin oo Radio Gargaar marka iga maqleen, maamooyin badan ay dhaheen Radio Gargaar kaa maqlayne, shaqo fiican haysaa, su'aal fiican ka jawaabtay. Warbixinta meesha ka jirta iyo warbixinada dhan hadda way isoo wacaan, MSF way isoo wacaan, hayadaha dhan ayaa isoo wacaan, madaxdooda way isoo wacayaan, waxay dhahayeen: "Faaliyaha arrintaas rabaa inaan noola baahiyo, arrintaas rabaa inaan aad bulshada aad gaarsiiso."
Waan gartay.
Inta gaarsiin karto. Mar hadda corona magu jiro oo kale, MSF hayadda u xil saaran, MSF hayad fiican waaye, waxaa u xil saaran tahay xagga caafimaadka. Waxay samaysay stickers oo la dhejinayo oo gacmo dhaqi iyo wixii loogu talagalay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uu Cabdullaahi inuu ii yiri, uu ii dhiibay. Ana gurigay harsanaya ama 9 saac oo kale wuu soo wacay, gaarigaan noo dhiibay. Aniga dhalinyaro youthka oo iyagana isxilqaameen ayaan waan wareejinay, waan halyaan soo bixinay, meelaha kale kusoo dhejinay, derbiyaha boorarka kusoo dhejinay. Ogow, lacagna lama siinin.
Aad iyo aad.
Waa isxilqaan, annaga baa isxilqaan. Marka waa saas, hayadaha hadda ayaga isiyaan, ayaga ii baahan, hadda ayaga ii baahan, ii yeeray.
Had waa lagu bartay.
Waa lii bartay, si fiican ii bartay.
Waa gartay.
Ha, marka iga ii yeeraan.
Mararka qaar warbixin aad soo gelisay ma kugu soo laabatay?
Maya, warbixin aan geliyey igu soo laabatay maana arkin, laakiin warbixin aan geliyey Oo maanta dib in loo dhigay, hay'addii dib ay u dhigtay oo berri oo kale ay bilawdo waan arkay.
Aad iyo aad.
Oo maanta taarikh 5 la bilaaba in la dhehe, maanta 18 soo maaha, 19 barnaamij la bilaaba in la dhehe oo 20 laga dhigay oo hal maalin dib u dhacday.
Aad iyo aad. Taa marka maxaad kala kulantaa?
Taa waxaan kala kulmay dad baa dee waxa wax bedelaya waxay yihiin, hadda horta waxaa jira meel kasta guddi ay leedahay.
Aad iyo aad.
Guddi ay leedahay, challenge lagu shaqeynayo ay leedahay meesha.
Aad iyo aad.
Hawaa lagu shaqeeya, network.
Aad iyo aad.
Network ayaa lagu shaqeeyaa. Goobta raashin ogol waxaa lagu shaqeeyaa wireless lagu shaqeeyaa, network lagu shaqeeyaa. Hawadii maanta aad shaqeyn karin aad diidi kartaa, waxa cimilada lagu shaqeeya mogta, cimilada iska istaagi kartaa.
Aad iyo aad. Marka cilad farsamo.
Taa oo kale- Cilad farsamo ah dhacda mogi, wax xumaan ani aan sameeyey masaajid ay sameysa ma aha.
Aad iyo aad.
Mar mar baa waxaa dhici karaa dee qayli yar inuu dhaca, guddiga uu dhihi karaa maanta aan la joojiyo, beryahana la siiyo.
Waa gartay. Faaliha, intaad akhbaarta hay'adda iyo fariimaha iyo adeega un aad gudbin lahayd, ma isku dayday sifo aad balanskii ama dhexdhexaadnimadii u muujiso in caabashada bulshada laftooda aad gudbiso, hay'adaha gaarsiiso? Weli ma isku dayda mase qorshaha ku jirta?
Laakiin Baraha bulshada kuma soo qorano, laakiin waan gudbiyaa. Wax badan oo hay'ad dad u baahan, dad qof baa u baahan kaar kala jar, meel uu aado ma garanayo.
Aad iyo aad.
Baridu ilmo dad baa meeshaan ilmo badan ku dhalay, 15 lo kaarka mise 14 lo waay. Ma gabdho la qabaa kaar kugu jira, marka adi 30 waxay shoonaysaa gabdhaha in lagu gooyo.
Marka waad Xafiisyada waad fududaysaa.
Ha, xafiisyada marka haddii qofkii xafiiska uu tegi waayo, uu garan waayo meel loo aado, waa u tilmaami oo amar mama waa wadi.
Aad iyo aad.
Ninkii meesha joogo, hay'adii meesha u joogto, aa dhahaysaa ninkan uu dhibaysan yahay.
Bal Faaliha meequ jira?
Faaliyaha ani hadda waxaan jiraa 27 sano.
Maasha Allah.
27 jir ahay. Dhagaxleydan ku dhashay iska dhihi karaa, waayo hooyadii ma i keenaysay, dusha hooyadii saaran.
Dhabarka lagu wada.
Lagu waday.
Weligaa Soomaali ma aragti?
Weligay ma arkin.
Soomaali
Laakiin waan jeclay wadankii hooyo inaan dhiman inaan mar arko.
Soomaali weligaa ma arki?
Weligay ma arkin. Dhobley weligay ma arkin.
Maxaa ka aaminsan Soomaaliya?
Soomaaliya meel fiican aan ka aaminsanahay, inkastoo xabadda iska jirto, xabadda waa iska caadi, ninka Ilaahay ugu talagala ay ku dhacaysaa. Laakiin ani hadda ilmahayga Soomaaliya way arkeen. Ilmahan dhalay laba reer meeshaan ku guursaday, maasha Allah. Hadda reer hal reer aan qabaa, laakiin waa kala tagnay.
Ha, marka boosas saddexaa kaa banaan.
Saddex iga banaan, laakiin Soomaaliya inaan arko anoo Muqdisho arkin inaan Inaan dhimanto.
Waa maqlaysaan. Saddex boos oo banaan.
Ha, inaan Muqdisho anoo tegin dhinto waa ka xumaa. Ilaahay ilaahay ma dilo. Ilaahay Muqdisho anoo tagin Sacdiya mar arkin oo Soomaali soo arkin, wadankey soo arkin, inaan dhinto ma rabo.
Masha Allah. Hadduu
Hadda Ilaahay idmo, hadda Soomaaliya harimo fiican oo laga sameyn hadda, si oo dowladda oo kale shaqo fiican haysa, Jubbaland oo kale way fiican tahay, meel fiican hadda Kismaayo oo kale waa tegi kartaa, meel nabad waa iska fiican.
Aad iyo aad.
Ha, marka inaan la kulmo mar aan tago Soomaaliya, aan arko, aan kasoo muuqdo oo aan tago mar inaan Soomaaliya aan tago, hal mar biyo ka soo cabo baan jeclaa aan kasoo qaataa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay faaliyaha Dhadhaab oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Kulanka Baaruud iyo pagekeyga YouTube-ka. Aad iyo aad buu umahadsan tihiin idinka daawashadiina. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaada.
Mahadsantahay, Thank you very much.
Shukran, aad umahadsantahay. Farxad bay ii tahay inaan aan wada joogno maanta.
Insha Allah.
Shukran.